Guys, faamilkiina oo hal mar shan qof ay ka dhintaan hal mar, Ilahay baan ku dhaariyey, waa masiibo ka xun baa jirta. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Haye, Ilaahay abbaa qalbiga ha kuu qaboojiyo. Inanta sheekada soo dhiibtay, waxaan rajeynayaa sheekadaada inta dambena ka wanaagsanaato insha Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, haddii ay caruurtii rayd mid kasta uu qufacaa, dhiig buu mantagaa, uu dhintaa. Caruur kasta mid baa
Haya.
waa lixda markaa lixdii waaweynaa.
Haya.
Hooyay u yimaadeen iyagoo wixii caddaa gacmahana kaga yaalo, afkana kaga yaalo.
Haya.
May sharaysana, hooyo way ka maydhay gacmihii, afkii bay ka maydho. Maxaad soo cunteeno? Gacmihii afkii bay ka maydho. Habeenkii markay seexdeen ayay caruurtii xanuunsadeen, shan ka mid ah. Markaa inanta weyn baan cunin, shanta kale way soo cuneen.
Haya.
Way xanuunsadeen. Hadday xanuunsadeen calooshaa lagaga dhigay. Meeshu waa miyi, dhakhtar uma dhowa, isbitaal uma dhowa, kama gaadhaan dhakhtar iyo isbitaal. Caruurtii way qufaceen, dhiig bay mantageen. Ilmihii koowaad baa dhintay.
Haya.
Ilmihii labaad baa dhintay habeenkii labaad. Habeenkii saddexaad ilmihii saddexaad baa dhintay. Habeenkii afraad ilmihii afraad baa dhintay. Habeenkii shanaad ilmihii shanaad baa dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Salaamay asxaabay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday kulli ani tiimadkaa.
Si khaasan boos kuu salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Isaga salaantiisu waa si khaasa. Dhammaantiin waan idin salaamay.
Maasha Allah, saas dhow.
Waaya, sheekada caawa aan wadaa waa alfa leyl waleyl. Sheekadu way adag tahay caawa, aad bay u adag tahay, adag tahay. Soo dhawaada, shaaha soo qaata, agteeda soo fadhiista, bustayaasha hoosta ka soo gala. Adkaateed aad maqli jirteen, caawa adkaate baan idiin wadaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo kabii baan toos u xidhaye. Hooyaday iyo aabbahay waxay isku guursadeen wadankii waagii dowladii dhexe wadanka ka talinaysay.
Haya. Haye.
Aabbahay wuxuu ahaa sarkaal dowladda u shaqeeya.
Haya.
Hooyadiina waxay ahayd neeras ama kalkaaliso.
Haya. Guys, ma idinku jiraa qof aabihii saraakiishii waddanka ahaa ama askartii waddanka? Qosolka taabta. Intuu aabahood dhakhtariina oo hinta taabta dhakhtar. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday hooyo iyo aabba waxay isku dhaleen 12 caruur ah, aan anigu ugu yarahay.
Haya.
Toddoba caruura markay isku dhaleen, toddoba intaan shanta kale dhala, ayaa maalin aabba wuxuu yidhi
Haya. Yeah. Thank you, Umu Caaisha. Allah ha ku sharfo. Umu Caaisha samardu ka dhiga. Hablaha inoo sheegtay meesha noogu qurxisay.
Thank you.
Iyo hablaha kaleba Allah ha idin sharfo. Umu Caaisha, thank you abayo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markay toddoba caruur oo isku hayaan hooyo iyo aabe oo aanan anigu dhalan weli dhalan, ayaa aabe wuxuu damcay inuu ka raro, inuu caanageeyo. Hooyadii iyo aabihiiba waxay deganaayeen meel miyi ah. Deetana hooyaday iyo walaalahay inuu ka saaro magaaladiiyo miyiga u caanageeyo si ay magaalada uga soo hawagedistaan.
Haya.
Xaafadda markay 4 habeen joogeen oo aabba iska soo noqdo magaaladii kusoo noqday oo hooyo iyo toddobadii caruur ahaa ay joogaan oo ay la joogaan sodohdeed iyo sodogeed ahna aniga ayeeyday iyo awowgay,
Haya. Haya.
ayaa caruurtii mid markaa way xambaarsanayd hooyo oo sintay ku sidatay. Lixdii kale baa intay saasoo kale u dhaqaaqeen ayaa waxay soo cuneen, maadaama miyigu dee caano uun la cabayay iyo bariis cad, caruur magaalada kusoo kortayoo iska nimcaysanoo dee maasha Allah ahoo cuntadooda fuul iska hela ay ahaayeen. Xoogaa miyiga mala gaajay ku yar dareemeen. Deetana waxay soo cuneen waxaa daqiiq moodo qiyaastii ma markay cuneen masonkor bay ula ekaatay, garan maayo. Thank you walaal. Hooyo way naxday, aabbo waa loo yeedhay, aabba soo orod, gaari buu soo qaatay, uu yimi. Hooyo naxdintii ay naxday, dee naxdinta intaa la ee geeri kadisa weeyaan. Shantii caruur ahaayee qurquruxda badnaayee loo keenay baadiyaha inay soo caanaystaan oo subaxba mid la walwaalay, naxdintay la eegtahay qof kastaaba uu dareemi karaa. Naxdintii hooyo koomay gashay.
Inaa lillahi. Haya.
Dhaqdhaqaaq male, nuuxsi male, ma dhaqaaqayso, isma rogayso, ma neefsanayso, qof banidan bay noqotay. Ayeeyo iyo awoowey waxay dhaheen way dhimatay iyana.
Yaa.
Ayeeyo iyo awoowe waxay dhaheen iyana way dhimatay. Thank you walaal. Iyana way dhimatay bay dhaheen.
Haya. Haya.
Way dhimatay, haa, iyana way dhimatay. Aabba markaa uu shoogay, uu iska dhaqaaqay.
Haya.
Ayeeydii markaa hooyaday dhashay ayaa loo yeedho, lala hadlay: gabadhaadi way dhimatay, intaan la aasin soo gaadh. Hooyaday waa la meedhay, waa la kafmay, waa la diyaariyey, xabaasheedii waa la soo qoday. Ayeeydii baa timi, waxaa lala sugayaa hooyadeed inay ku sabarto.
Haya.
Ayeeydey markay timi, labadii carruur ahaa waa la kala kaxaystay. Inankii yaraa ee hooyo ay sinta ku sideyna qof baa la siiyey, inantii weyneydna qof baa la siiyey. Aabba waa kan shoogoo iska dhaqaaqay. Markii la shantii carruur ahaana dhimatay, xaaskaagiina waa meyd, iska dhaqaaqayo teg, meel uu dhaqaaqay lama garanayo. Haddii hooyo xabaasheedii la soo diyaariyey oo la maydhay oo la kafmay oy diyaarsan tahay godka uun in lagu rido, ayay ayeeya timi.
Haya.
Ayeeya hadday timi oo ay saa u taabatay, ayeeday neeras bay iyana ahayd, saa markay u taabatay, meydku markuu dhinto uu qaboobaa oo de waxaan kulaylinayaa naftan dadka kulaylinaysa, dhiiggan soconaya.
Haya.
Markuu meydku dhinto dhiiggu istaago, wuxuu noqdaa qabow beref.
Haya.
Deetana waxaa dhacday meydkii ayay saasay u taabatay, mise uu nool yahay?
Haya.
Way nooshahay bay tiri gabadhaydu. Say u nooshahay baa layidhi, intaasoo cashayba meyd ahayd oo qolka dhex taalo lagula sugayay. War gabadhaydu way nooshahay. Ayeeday waxaa laga soo qaaday inay waalan tahay.
Haya. Bal ka warama.
Ayeeday inay waalan tahay laga soo qaaday. Way waalan tahay, may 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 may, way waalan tahay, gabadha hala qaqabto, hala xidhxidho. War gabadha kafanta iga fura bay tiri, gabadha way nooshahay. Waa la diiday. Ayay iyadaa soo gashay qolkii hooyo, kafantii ka furfurtay, la tacaashay wixii dee narasnimadeedii waxay garanaysay, aragta qofkan inuu koomo ku jira aanu dhiman, soo qaaday, magaaladii bay keentay. Hooyo muddo kadib bay koomadii ka soo baxday.
Haya. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Alla Soomaali maxaa dad badan oo nool la aasa. Soomaalidu waa dadka ugu badan dunida ee qofkii nool aasa weeye. Yaa aasi og baa la dhahaa Soomaalida, aasi og. Laguma sugay xitaa. Alla uu dhintay, uu dhimatay. Alla geeye geeye hala gubee. Talow ma ceeshkiisaad cunaysi talow. Talow ma arsaaqdiisaad cunaysi. Horaa lagaa aasa. Guys, markaan dhinto waa la wada dhimanayaa, iga soo war doona itaataabta inaan noolayo in kale. Sana si maaha ku soco.
Cabdiqaadir, markaa daadmaynis caruurtayadii dhimatay xitaa waxaa laga yaabaa iyagoo nool in la aasay oo ay koomo galeen ama waxaanay cuneen ku sirireen.
Wallahi waa run iyo bilaahi iyo tallaahi, bal ka warrama. That's true.
Deetana hooyo waa la soo qaaday, ayayaa la soo qaaday, ayayaa la tacaashay. Hooyo koomadii way ka soo baxday, qof shoogsan bay ahayd. Ayaya way baanatay, way la tacaashay, qur'aan bay saartay, dhakhtar bay geysay, meelay marmarisay. Alxamdulilah, hooyo markaa alxamdulilah bay soo noqotay, way iska soo fiicnaatay.
Haya.
Caruurtii yareeraa, labadii ciyaal ahaa, inantii ugu weyneyd iyo ilmihii ugu yaraayo inan ahaabaa la soo qaaday, hooyaa loo keenay, aabbaa la raadiyey. Aabba 2 sano ayay ku qaadatay intii la raadinayay, wuu iska dhaqaaqay. Markii la yidhi shantaadii carruur ahaana dhinte, xaaskaagina waa miido, halkaasay taalaa. Dadku shalay keenay ee 10 casho waxaan gaadhayn uu ka sii maqnaa.
Wallahi sorry, wallahi reerkaa masiibaa ku dhacday. Haya.
2 sano kadib baa aabba la soo helay, qur'aan baa la saaray isagoo si u shoogsan, caruurtii dhimatay, xaaskii dhimatay, qur'aan baa la saaray. Alxamdulilah, soo fiicnaa, iska soo ladnaa. Dib baa la isugu soo celiyey hooyo iyo aabba iyo gurigoodii. Haddii halkii la isku soo celiyo qur'aankii la saaro, la yidhi qadar bay ahayd caruurtaa yaryar. Markaa caruurtu waxay cuneen sun. Meeshu waxay ahayd meel ciidankii Ingiriisku deganaan jireen oo markii Ingiriiskii wadanka ka baxay dhibaato badan baa wadanku kala kulmay. Qaar ay miinooyin u sii aaseen, qaar ay wax suna meel ugu sii shubeen, dad badan baa wax ku waxyeeloobay.
Haya.
Markaa suntu waxay noqotay meel ciidankii deganaan jiray sun ay kaga tageen ayay caruurtu cuneen.
Waa loo qabsan karaa haddii raadiyaan.
Way socotaa dacwadoodii ilaa hadda.
Haya.
Deetana waxa dhacday caruurtii markaa lagu yiri iska sabra, carruur idiin shafeecda aakhira ha idiin noqoto, Ilaahay bedel khayr qabo badan ha idin siiyo, hooyo iyo aabba iska dhaqme. Anigaa markaa dhashay carruurta ugu dambeeyay, carruur kale hooyo dhashay, labadii noolaa maahe saddex kale, anigu aan afar ku ahay.
Alxamdulilah. Haye, gaas sheekada ila gura leeda ku dhufeeyey san haye u lahaa waaban daalay caawe. Yaa weli commenti ku dhiglayaashii haye iyo kowda iyo sheekada markaasaan si fiican u guraa mugtin horta. Ina mari.
Cabdiqaadir oo haddaanu halkii iska joogno oo aabana sarkaayo oo iska fiican oo anigu carruurta ugu yarahay.
Ha.
Aad lay koolkooliyo ina yaroo qurux badan oo Ilaahay qurux siiyo, reerku aad u jecel yihiin oo yaraantoodii ahoo aad loo koolkooliyana aan ahay.
Ha.
Waxbarashadii markaa aan bilaabay ayaa waxaa iskhilaafay madaxweynihii waddanka ka talinayay aabe, maadaama aabana sarkaal sare ahaa iyo madaxweynihii baa isku dhacay. Aabba waa la xidhay, jirdil baa lagu sameeyey, mar labaad baa haddana la xidhay, adeerkayo isna sarkaal ahaa waa la dilay. Khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay aabba iyo madaxweynihii.
Haya.
Si qarsoodiya baan markaa waddanka uga baxnay. Si qarsoodiya ayaan waddanka uga baxnay, Kenyaan tagnay.
Haya.
Kenya haddaan iska joogno, alxamdulilah, nolosheedu iska tahay, waddankiiba iskaga tagnay intaan dowladdu burburin oo waddanka burburin aanu anagu iskaga baxnay waddankoo markaa nabada.
Hmm.
Maadaama khilaafkaasi soo kala dhex galay aabbay madaxweynihii ayaa aniga waxay soo kaxaystay adeerkay oo Yurub jooga oo iska Yurubiyaan noqday oo gabadh caddaana qaba, gabadhaasi saddex caruura u dhashay ayaa isoo kaxaystay.
Haya.
Odaygii markuu isoo kaxaystay oo aan xoogaa joogo oon waxbarashadii halkii ka bilaabay oo aan wax iska barto, maasha Allah, iskuulkii dhameeyey oon secondarygii dhameeyey oon adeer iyo reerkii kala mid ahay ayaa waxaan galay jaamacaddii. Waxaan bartay markaa doctornimo.
Haya.
Doctornimadii haddaan dhigto, hooyada iyo aabahay Kenya ay joogaan, shantii kale walaalahay iska soo baxeenoo ay wadanka dibadiisa Yurubtan wada yimaadeen. Wadankan anigu markaa joogo ma joogaan, laakiin Yurubtan kale wada yimaadeen.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaa gabadh weyn baa noqday, tamaandhaa noqday, balse ma raadiyo inaan nin shukaansado iyo inaan nin eeg eego iyo inaan qof siiyo taleefanka guriga markaa ku jiro, iyo waxaan aaminsanahay waqtiga Ilaahay igu talagalay kay guursanaya inuu guriga iigu imanayo.
Haya, waa sida saxda ah.
Haa, qof diin lagu soo koriyeyna waan ahay oo gabadh diin lagu soo koriyey, diin lagu soo tarbiyadeeyeyna waan ahay.
Maasha Allah. Haya.
Maalintii dambe baa sikadiisa guriga waxa uu yimi islaan iyo inanay dhashay oonu qaraabo karanahay oo Yurubtan wadan ka mid ah, markaa wadankaan joognay maaha, wadan kale ka yimid.
Haya.
Islaantii iyo inankiiba goor casar guriga ugu imi, waa la ii sheegay, wax lagu yiri waa kaaso, waa kaaso, waa reerkeeno, qaraabo saraan nahayo. Islaantii salaamayo, inankii isbariidinayo, isbaranayo, iska baxe. Markaa inankiisii dee walaaltinimo inaan walaalkayo na soo booqdayo Yurubta nooga yimiyo dee reerka soo booqday baan u arkay.
Mhm.
Taleefankii gurigay naga qaateen. Markaa ma jirin taleefanadan gacanta ee moobilkan gacanta la qaataa ma jirin.
Haya.
Laylaynkii gurigay naga qaateen, show inanka iyo islaantuba way iga heleen.
Gurigii markay yimaadeen baaday ku arkeen?
Haa.
Markaa tamaandhaatay xoogaa?
Waan tamaandha dhaafay oo inan qurux badan oo Ilaahay qurux siiyo waxna barato, maasha Allah baan ahay.
Haya.
Inankii iyo islaantiiba hadday iga heleen, markay baxeen waynala soo hadleen xoogaa, wayna soo salsalaami jireen, laas walaalnimo isagu u soo hadli jiray. Markuu 3 bilood maqnaa buu noo yimi, fasax soo qaatay muddo wiiga inuu nala joogo.
Haya.
Wiigii hadduu nala joogay ayuu wuxuu igu yiri, walaal, anigu waa kaa helay, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto.
Imse jir baad markaa tamaandho?
Markaa dee adigu 19 sano, weli jaamacaddii maan dhammayn, jaamacaddii baan ku jira.
Oo caawa wax badan baad yaa.
Hayo, anigii markaasaa tamaandho u noqdayba, waa anigii idhi ha raadine, isagu ha ku soo raadiyey, Ilaahay markuu kuusoo qoro kuu imanaya.
Haya.
Deetana inankii waxaan kuuri waan ka soo fikirayaa waqtiisiiyo, waayahay buu igu yidhi.
Waqti buu i siiyey. Adeerkay markaa ayaan kala tashaday. Adeero, inankaasi saasuu igu yidhi, ma kaa aqbalaa? Haa buu igu yidhi, waa walaalka haddaad ka aqbasho.
Mhm.
Inankii waan ka aqbalay sheekadii. Wiilkii haddii aan sheekadii ka aqbalay oo aan sheekaysano, saaxiibkayga markaa aniga ugu weyn ee markasta wixii igu soo kordhaan u sheego, ee wax kasta kala sheekaysto, ee wax kasta kala hadla waa aabahay.
Haya.
Aabahay ayaa waxaan nahay besti fareen. Aragsan soo dhowo.
Haya.
Deetana
Tiraan sheekadan kula guranaa waad iga baxdeen. Faadumay hal mar bay haye soo qorayaan way aamuseen ka war.
Deedna waxaa dhacday aabba markaa aabba saaxiib baan nahay, aad dad isugu dhow baan nahay. Inankii haddaan sheekaysanay oon xoogaa sheekaysanay muddo sanada aan wada soconay ayaa waxaan ku heshiinay guur. Wiilka markaa isagu xoog buu ii jecel yahay si xadka ka baxsan, aniguse ma jecli. Anigu ma jecli markaa. Sax inuu ka helitaan jiro oo aan ka helay oo wiil aad u qurux badan. Wuxuu bartaa markaa bank manager uu dhameeyeyba markaa weli laakiin shaqo muu helin. Waa wiil diini ka muuqato, wiil akhlaaq lagu soo koriyey, waa wiil qurux hadduu yahay qurux badan, waa wiil dhinac kasta ka dhisan. Deetana haddaan muddo halkii joogno oon inankii sanad aan guurkii ku heshiinay, arooskaygii baan qabanqaabinay. Waxaan tagnay Kenya bartii hooyaday iyo aabahay joogeen. Aroos qurux badan ayaa noo soo dhacay.
Yaa.
Aroos qurux badan baa noo soo dhacay.
Maasha Allah. Haya.
Honeymoonkiina halkaasaan ku soo qaadanay.
Alxamdulillah.
Guurka dabadiis buu jacaylku yimaadaaye, guurka dabadii baan ana bash ku noqday. Markaan noloshii guurka arkay, markaan tiri tiri tankii qabtay, markaan arkay, markaasaan anigu jacaylkayga soo wada baxay.
Markaad aragtay, markaad aragtay, markaad aragtay, au kuu soo baxay.
Haa. Aad aad oo weyn.
Haya.
Deetana guurka dabadii baan markaan anigu jacaylkayga oo dhan soo wada baxay. Cabdiqaadir oo aroos uurle baan noqdayo, anoo uurle baan soo laabanay. Laba mataana ah ayaa Ilaahay nagu irsaaqay.
Maasha Allah. Baaraka Allah. Ilaahu intiin u wadaysana sii. Ku soco.
Aamiin. Laba wiiloo mataana baa Ilaahay nagu irsaaqay. Labadii wiil mataanaha markaan aan umulay ayaan waxaan rabaa anigu inaan waxbarashadayda sii wato.
Ya.
Isaguna markaa shaquu bilaabay. Ma doonay inaan hadda uur kala qaado waayaho family planking baan soo qaatay. Haddaan soo qaatay oo aan iska isticmaalayo waxbarashadeydina dhigto, anoo kiniinkii isticmaalaya haddana uur labaad qaaday.
Yaa.
Ilaahay inan kaluu nagu irsaaqay. Ilaahay hadduu awlaad ku siinayo kiniin iyo irbad iyo waxaasi ma xajiyaan. Ilaahay amarkiisaa ka weyn.
Maasha Allah. Haya.
Inan baan labaad baan Ilaahay i siiyey. Labadii mataana ama ahay inan. Ninku markaa waa nin aad u wanaagsan, waa nin macaan, waa nin dabacsan, waa nin akhlaaq iyo diin ka muuqato, waa nin gacan furan. Waa nin
Markaa Faaduma adigu romantic ma tahay oo maxaad samaysaan? Eeg dhibaatadan hadhow nagula ordinayay. Guriga markaad joogtaan maxaad samaysaan? Wiinkandhiga maxaad qabataan? Dhar isku eg ma xidhataan? Maamse guriga iska joogtaan? Jimcaha guriga ma kala baxalaysaa? Ciyaalka hore ma u seexisaa? TV-ga ma daarataan? Cinabka afka ma sugu gurta? Maxaad samaysaan yaa akhi?
Waxaan sameynayay adigu wada akhriyay, adigu saas ku daba dhigay.
Waa su'aal weeye.
Deedna haa haayo, inanku waa inan wanaagsan. Inanka laba wadan oo Yurub baan kala joognay. Waxaan ku heshiinay maadaama aan wadankan anigu jaamacaddii ka dhiganayo wadankayga inaan wada degno. Wadankaygu soo wareegay, wadankaygu degay, wadankaygu shaqo ka bilaabay. Cabdiqaadir oo anigu saaxiib lama ihi dumar, ma ihi gabadh baxdo iska baxda maalayacni u baxda. Ninkayga iyo carruurtayda iyo gurigaygaan saaxiib la ahay.
Hmm.
Waxbarashada markaan tago, carruurta xadaanada aan geyno, isaguna uu shaqada tago, guriga aan wada nimaadno, nolosha guriga si siman baanu qabsanaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow nin kastana taasi aniguna haystaa laakiin yaa. Haye, ducada ha igu darsanina. Haye.
Deetana nolosha si siman baanu markaa u qabsanaa, u daadihinaa, carruurta si siman baanu haysanaa.
Idinkana ii ducaysta.
Aad buu romantic u yahay haddii romantic la yiraahdo, haddii jacayl la yiraahdo, haddii la yiraahdo waxa weeyaan nolosha dee qaybaheedoo dhan waa nin aad u dhisan. Waa nin reer magaalo oo Yurub ku koray oo Yurub wax ku bartay. Anigu sidoo kale halkan aan ku koro, halkan aan wax ku bartay. Nolosha waan isla jaan qaadnay, dad isfahmay oo kabaha wada gashadaan noqonay dhinac kasta.
Jimcaha maxaad qabataa jimcaha?
Sabtida iyo Axadda.
Hmm.
Sabtida iyo Axadda uunsi udgoon baa shidana.
Yaa.
Uunsi udgoon baa shidana. Yaa kulaha waxa qabana soomaad rabin.
Horta uusi shaataan guriga saa ku ciyaartaan guriga leeryaro mamacaan. Yaa ciyaalka laakiin dhagaha wax u sii gelisaan. Ku soco Faadima. Allah maxaa waxay sugaya.
Wax kasta qofka ii sheegay taliyahayga saaxiibkayga iigu dhowa aabahay.
Maasha Allah. Ha.
Walaaladay shan weeyaan oo shanta walaaladay aad bay ii jecel yihiin. Mid kasta goonidiisuu iila saaxiib yahay, mid kasta goonidiisuu iila soo xidhay. Waxaanu ku heshiinay inaanu guri iibsano, waddanka guri ka iibsano.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haya.
Gurigii markaan iibsanay waxaanu ku qornay mataanaha iyaga noogu waaweynah. Aniguna iskuma qorin, isagana kumaan qorin.
Haya, war gabadh fariid wey ilaa hadda. Xataa alaan fariid wey. Haya.
Gurigii mataanaha iyaga markaan ku qornay, Cabdiqaadir oo magaalada waan ka sheeganahay, reerkii Leiliya Qays baana la dhahaa. Isaguna waa dantii yaqaan, ana danteed yaqaan, aniga iyo isaga iyo caruurtayada cid kale kuma darsano, cid kale ma raadsano, annagaa sheeko isugu filan, ma aado meelaha fadhi ku dirirka iskagama soo sheekeeyo, waqti yar hadduu haysto anaguna la qaybsadaa.
Faadima anaad iga sheekeynaysaa caawa ilaa hadda. Haya.
Aada weyn walaalkaa buu ahaa, laga yaaba in walaalka inta hore in walaalka ahaa.
Inta hore laakiin xagga dambe iga daa kolley.
Wada qaado haddaad doonto hooyo la wada qaado ilaa ya.
Ma wada qaadanayo waan shakiyey. Haya.
Haddii noloshu sidii noogu qurux badan tahay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan business waddanka dibadiisa ka samaysano. Lacagtii sidii bay akoonka inoogu soo dhacdaa, isna uu shaqeeya, anna waan shaqeeya, waan isku darsanaa lacagta. Geeljiraha geelu wuu isugu jiraa, wuuna kala jirtaa. Wuu isagu kaaya jirtaa, laakiin qof kasta xisaabtiisa gooni buu u haystaa inta uu lacagtaa ku leeyahay.
Maasha Allah. Haya.
Haddaan lacagtii isku darsanay, Cabdiqaadirow, waxaanu go'aansanay inaanu Kenya business ka samaysano, lacag deyna baan ku soo dulqaadanay. Lacagtiina waan uruursanay. Lacagtii deynta ahayd markaan ku soo qaadanay, uu baxay shaqadii, fasax dheer buu ka qaatay Kenya. Markaa wuxuu ka dhisayaa hotel. Hoteelkii hotel aad u weyn buu rabaa inuu ka dhiso oo ganacsiga geliyo.
Maasha Allah. War maasha Allah dhahdee.
Hoteelkii markuu dhisay.
Maasha Allah dhaha inta sheekadu macaantay. Shaashadan baasna san garaac ulaa nafta iga baxday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa ee haddaba beelasha xidha.
Ma haddaa bay adkaanaysaa?
Xidha beelasha, hadday adkaanaysaa. Inankii markuu Kenya tegey ee uu hoteelka dhisayey, anigu wax kasta documenti baan ku sameeyaa, waayo waxaan arkay walow ninkaygu ii wanaagsan yahay, walow baari yahay, walow ehlo caashaq yahay, awlaad jacayl yahay, nin boqore ii yahay, nin diinta ku xidhan yahay, haddana dabka khayrkaa ku gubto adigana uu ku sigaaye.
Haya.
Walaashay arrin ku dhacday ayaa madaxayga ku jirtay. Wax kasta oo aan ninkayga isku darsano documenti baan u sameeyaa, waan qoraa. Waxaasaan isku darsanay, intaasaan anigu leeyahan xaqu leeyahay. Xoolihii aan u dhiibay hooyada iyo aabbahay waan u sheegay, xoolahaasaan soo dhiibay, intaasaan anigu ku leeyahay, businesskaasaan isku darsanay, documentina waan kala hadhay.
Haya. Markaa isagu ma seexay.
Haa.
Waree fariid baa wataa adigu. Haya.
Deetana mar alaale markuu tegey ee uu hawshii wado ee uu nala soo hadlo ee xaajigayga uu yahay oo shaqadii noogu maqan wadanka uu joogay businesska uu ka sameynayana wadankii hooyada iyo aabahay joogeen ay yihiin, hal mar baan wiilkii taleefankiisii weynay.
Yaa.
Hal mar ayaan wiilka taleefankiisii weynay.
Kiiniyuu tegay u baxsada. Yaa.
Taleefankiisii nalama soo hadlayo.
Haya.
Ninkii maxaa ku dhacay? Hooyadii baan la hadlay. Hooyo, ma aragtay? Haa, waan aragnay. Muxuu noola soo hadlay? Wuu idinla soo hadlayaa, iska suga. 3 wiig, bil, bil iyo badh, 2 bilood markay marayso, Cabdiqaadirow, markay 2 bilood marayso ayaan tigidh goosta. Hooyada markaan ku hooyo maxaa khaldan? Waxay ku tahay hooyo wuu xanuunsanayaa, wuu xanuunsanaya. De maxaa ku dhacay hadduu xanuunsanaya? Maanu hadli karin. Noogu dhiiba taleefanka. Maya hooyo, wuu xanuunsanayaa, annagaa la joogna, adigu dhoon wari ha waxaa ka warwarin, caruurtaada hayso, ha soo bixin, caruurtaada la joog.
Waaba naxdin kale. Ka warrama odaygaaga iyo hooyadaa iyo aabbaha ku leeyahay nala jooga laakiin kuguma dhiibi karnaa telefoonka.
Maydaan waalateen. Yaa. Haye.
Waan isku dawakhay, waxaan leeyahay maxaa khaldan, maxay hooyii aabba qarinayaan? Aabbaan la hadlaa, aabba maxaa khaldan? Aabba waxba si maaha, duca qabtoy. Aabba uu fiican yahay, uu yar xanuunsanayaa, annagaa joogna, annaga halkan annagaa kuu joogna, waxba kaa halaabi maayaan, adigu caruurtaada hayso, halkaaga iska joog.
Hablaha guurba ka dhex guuxaya u guursaday wax aan hayn ma soo qorayaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hadday hooyii aaba sidii ii leeyihiin inaan markaa walaalkay ah oo aan aada isugu dhownaho kii waagii caruurtii dhimatay ka hadhay ugu yaraa sinta lagu hayay ah ayaan la hadla. Waxaan ku uhi walaal ii sheeg maxaa jira. Marka haddaan ku idhaahdo iyadoo xaafadda wax iiga qarqarinaya kaa haddaan ku idhahdo wax ii sheeg, uu ii sheega. Deedna hadalkiisa waxaan ka dareemay inuu waxna rabo inuu ii sheego waxna iga qarinayo.
Yaa.
Inuu walaalkay waxna rabo inuu ii sheego waxna iga qarinayaan hadalkiisi ka dareemay.
Adkaata.
Waan la hadla, walaal ii sheeg, walaalada baan walaal ii sheeg, maxay hooyay aabba iga qarinayaan, maxaa ninkayga ku dhacay, maxaa khaldan? Anigu waxaan ahay qof wax kasta diyaar u ah oo waxaan aaminsanahay qofkani si kastuu iigu wanaagsan yahay inuu xumaan karo, inuu tegi karo, inuu dhiman karo, in wax kasta dhici karaan. Ii sheega. Waxaa lay leeyahay maya, waxba waa sidaa hooyo aabba kuu sheegan, wuu yar xanuunsanayaa wiilku, hooyo aabba la tacaalaya xaaladiisa. Markaa adigu isdeji, caruurtaada la joog, gurigaaga joog, ha bixin, caruurtaada la joog.
Haye. Uu dhintay waa ooyinta, ninkii uu aroostay waa qosolka. Labadaasaa loo kala baxay. Uu aroostay waa qosolka, uu dhintay waa ooyinta. Anigu dhintan ka shakiiba. Ku soco.
Cabdiqaadirow waan baxay, tigir baan goostay iyadoon lay ogeyn, hooyii aabbaan ka duldegay. 2 bilood baan markaa hadalkiisa aanan hayn oo lay leeyahay wuu xanuunsanayaa, wuu soo hadlayaa, sug, sabar, don't worry, dul qaado, maxay kan keer. Tigir baan goostay, hooyo aabbaan ka duldegay.
Haye.
Hooyo iyo aabba haddaan ka duldegay, hooyo aabba horta way igu naxeen. Maxaad u timi? Ma timi? Saasaa la isku eegay. Markaasaan idhi haa waan imi. Waxa khaldan halay sheego. Anigu ila qof weyn baan ahayo, waan xanuunsanayaa, qofkii mana hadli karayo, waxa ku dhacayna garan mayna, anaga kuu sheegin, adigu dhown wari qof leeyahay, qof noolna ka maqan yahay baan ahay, balde ii sheega waxaad qarinaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyada iyo aabba waxay ku dhahay halkan soo fadhiiso, haddaba haddaad timi wax la qariyaa maanta ma yaalla.
Acuudu billah. Sugo caadi aan u fadhiistee. War baa wax la sugo, war baa ugu kulul Faadumay. Ku soco.
War baa ugu gaajo badan.
Haye.
Haddii aan Cabdiqaadir oo halkii joogno oo aan soo fadhiistay oon isleeto maxaa la odhan doonaa, maxaa kaaga soo bixi doona, maxaa soo burqan doona, maxaa laguu sheegi doonaa, sidaa iminka aad u sugaysaan ayaan ana u sugayaa markaa warka.
Haye. Haye, islaamihii ma xasuustaan xaafadaha hor fadhiisan jiray? Na haye, ii wad sheekada. Stop. Haye.
Cabdiqaadir oo aabahay wuxuu igu yidhi aabbo ninkii horta halkanuu ku xidhan yahay, qol halkanuu ku xidhan yahay.
Yaa.
Wiilkii horta qol halkanuu ku xidhan yahay. Wiilkii qol halkanuu ku xidhan yahay, waa la taagay, naag baa sixirtay, naagtaasi sheekay u soo bandhigatay, sheekadii hadday u soo bandhigatay uu ka diiday, waxbay cabsiisay. Waxaanu aragnay wiilkii oo lacag keen haddii la dhahaba saa u dhidhiibaya, saa u dhidhiibaya, saa u dhidhiibaya. Markaan wiilkii soo qabnay oo ku uri war reerkii maxaad ula hadli weydo oo kugu dhacay oon dabagal aabba ku sameeyey ninkiina, wuxuu igu yiri reer maxaya, anugu reerba maanaa leh, gabadh baan hadda guursaday, awlaadna iimay dhalin, waa maxay naagtan iyo carruurtan aad ii sheegaysaan? Nama xasuustaba Cabdilqaadir oo aniga iyo carruurtii.
Inaa lillaah wa inaa
Aniga iyo carruurtii namaba xasuustaba.
Waa layta alxamdulilah bay qaar soo qorayaan. Oo inuu waashaaba dhaanta intuu guursan lahaa miyaa? Oh my God. Haye.
Haddii xaaladdu halkaa marayso,
Yes ah.
Haddii xaaladdu halkaa marayso,
Ninkaygu ha dhinto intuu guursan lahaa waa qosolka. Bal ha dhinto, ha guursadana waa ooyinta, ha dhintana waa qosolka. Bal sug, Faadumay, ku soco.
Qosolkay wada taabanayso adiga iska og. Adiga iska og ilaa anigaa qosolka ku jira.
Inuu dhinto.
Hadduu dhinto asayba qaadaya, jannadaan isku guursanayna aniga isagu mar labaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waryaa qumayooyin baa tiini. Show marka la qumayo kac hablaha Soomaaliyeed baa kaca. Xaliimo Buuro. Yaa! Ilaahayow kuu soco.
56, 58-kaasi waa ragga oohinta isu taabtay.
Kala xaajadeedii ma taabatay? War wax soo qor. Ku soco.
Way taabatay, anaa arkayay qosolkay taabatay. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi ninkii gabadhaasaa taagtay, idinka iyo carruurtiina idinmaba garanayo. Waan soo qabanay, qolalkan aan ku xidhnay, qur-aanka markaan ku akhrino wuxuu leeyahay: xaasidiin baa tihiin, naagtaydaad ii diidan tihiin, naagtaydaad ii diidan tihiin, xaasidiin baa tihiin, hana xaaskaygaan rabaa inaan raaco. Iyadii reerkii dagaal bay kula jirtaa, waxay rabtaa inay kaxaysato oon qur-aan la saarin.
Haa.
Xitaa xaafadii oo waxaan arkay hooyo iyo aabbo xitaa cabsanaya oo ay xaafadda xitaa isku dayday inay sixir usoo samayso, dadkii madowgii u shaqaynaya ugu soo dhiibtay, laakiin hooyo iyo aabbo dad aad adkaarka afka ugu haya oo ehlu cibaado ah oo cibaadaysanaya oo waxa weyn diinta afka ku hayoon sixir waxba ka taray, xijaabka wata.
Maasha Allah guys, tasbiixda, astaqfirullah, subxaan Allah, laa ilaha illa, alxamdulilah, badsada qur-aanka, waxaasoo dhan waxba idinkama qaaday sixirku. Habeenkii markaad seexanaysaan qur-aan shita, guriga ku shida, yaa idinku cid ha dulmiina, cidina waxba idinkama qaadayso. Ilaahay weyn baa joogan baa wax kaa qaadi karaa. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir ow, haddii aan ninkii u tegey markaa hooyo waxay ku dhaheen: maanta ma jirto, ma joogtid xilli aad dagaalanto, ma joogtid xilli aad buuqdo, maanta xaaladiisii isagay xaaladiisii khatar ku jirtaa. Waan tegey, meeshii lagu hayay baan arkay, caloosha ay xanuuntay si uu u ekaaday ninkii, si uu u eegyahay, xaaladda markaa uu ku jiro aad baan uga xumaaday.
Ma u gashaa?
Cabdiqaadir yaa.
Ma u gashaa?
Haa,